Horta sideedaba ogow, dowladda waxaa laga rabaa Nabi Ibraahim marku makoo iska qarye ahoo oona uu cunugiisa dhigayay amniyow u tuugayo, ugu horeyn ammaanaa la rabaa. Meeshan haddii ammaan la waayo, walax haddaa dhaqaala haddaa haysata meelaad ku cunto arki mayso. Dowladda waxaan ka rabnaa marka hore inay amniga ka shaqayso. Annaka ciidanaan lahayn, ciidan kalaa la dhisay, annakaa guryaha uga jiri way jir walaxay qabtaan kuu roone ununkay nagu maqnaayo. Waxaan rabnaa kalsoonideyna in la soo celsho horta oon dowlad ku qabno. Dowladda unukaan ku kalsoonayn, maxaa le 5 sano oo waxaan soo marnay haddaad waranto lagu soo dabagelayo. Waxaana loo suubiyey shan ciidana oo la leeyahay. Aniga heesaan dhegeysta, maareeyaha tiyaatarkaa tiri waxaa ciidankan duufaan iyo waxaanoo dhan ciidankii aniga heeste iskuma aadi karo. Waxaase waxaad u diyaar garowdaa in lagu dilaa ku jirta heesta. Waxaan rabnaa ciidan unuka leenahay oo Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya xurmadeeda soo celsho aan dowladda ka rabnaa. Waxaan rabnaa manay wada hadal ku keenayso iyo manay xoog ku keenayso dadka dalka ka jiro oon ognahay inay la heshiiso ay uun micno keentaa la rabaa. Micno hadda ganacsataa dalka ka jirto, ganacsata dalka ka jirto waa qarsee maana saddex canshuurooda laga qaado. Hadda dowladda haddaan dhahna canshuurha sii badiso, canshuurtii oo dhammaan naco weynaa. Maxaa yeele canshuurta waa la qaataa, hoteeladana lagu jiifaa, walax gaarahaa lagu samaystaa. Niman diyaas bare la yidhaaho dhaladhinahoo biyaa wato, madaxana ka xiiranoo oh my God wehela lahaa yimid dalkii dadki ku dhashay ee wax kusoo barta waaba ku qadeen. Cunug xiiranaa yimiday, Australian ka imidow ku leeyahay dalkanba inuu leeyahay uma qabin. Lama mala wuxuu subax cunaa, cawadow ku gaaraa, wixii yaalana waa qaadaya, Australia u qaadaya, Melbourne meel la yidhaaho degan yahay, anuuna igu abtirsaa, baasaboor kaloo haystaa. Waxaan ka rabnaa dowladda wax fogna waa ka rabnaa, wax dhowna waa ka rabnaa. Hadda dhiig joojinaan ka rabnaa in amniga la sugo, amniga ciidankayna inuu sugaan rabaan, dhagxaa nagala qaado. Annaka dhagaxaana dhibay, mayd baxsa ma karno. In qaabti dowlado hore nooga tagta waaga waana saarantaa. Waxaan rabnaa wax fogna waa ka rabnaa, amba maxkamad ha naqdo, amba dhaqaalahoo wax laga qabto ha naqato, kalsoonida dadkoo la soo celsho ha naqato. Meel noo fayow male. Nima hadda kahor Sacuudi Carabiya ou nin u taga jir, ninka waa heer baadiyo, ninkaana wuxuu ku dhashay Jowhar, ninkaana baadiye kaloo ka yimi. Dhilmaanyaa haysa marka waa soo booqday. Adeer Axmed, intay ku xanuunayso? Jiro layma naqo, anna jira makuu wadiyo. Isagu wuxuu u qaatay jiraa ii wadaaha ii soo naqan in la leeh. Annaga dad jiro loo naqinaan nahay, meel noo fayaw male. Igaarkaygii niman meediyaan halkan Goobjoog ku noolayaana, nimana kolamaanaa noogu xigta. Waxaan rabnaa dowladda wax badanaan ka rabnaa, laakiin ku degdegi mayno. Dowladda waa inay xukuumaddeedii soo dhisato, waxay wax fuli lahay waa maqan yihiin. Waxaan rabnaa inaanan ku degdegin. Waa Goobjoogna waa u mahad celaa. Hadda ma og tahay walaxaanan beriga aalin haddaan dowladda warsanno. Dowladda waxaa waaye ninkii wax fuli lahay waa maqan yahay. Waxaan uga tuuraynaa madaxweynaha, aan baaq u jeedaynaa ra-iisul wasaaraha soo dedejiyo. 4.5 waaye, asaga beelow ka soo jeedaa, beelihi kale hoosay dayow haya. Ra-iisul wasaarihi hala keena. Marka ra-iisul wasaarahana isugoo maqanaan waxaan ka codsaynaa inuu dedejiyo xukuumaddiisa. Maxaa yeele ma joogno, waxa ma joogno meelaan wax ku sugno ma joogno. Magaalada Muqdisho markaan u hadlaynana, culeyska Soomaaliya magaalada Muqdisho u saaraya. Manii ciidan shisheeye joogana iidow dhex joogaa, manii ammaan darra jirta iidow ka jiraa, manii dhaqaale naftirkeeda laga qaadayo iida loo canshuurta bixiyo weyso.
Laakiin Soomaalida waa u soo jeesan doonaa. Soomaalida waxaan ka codsaynaa naftirkooda kuwa dekedaha leh inaan wax isku darsanaan rabnaa. Waxa uqdada keenayo nimaan wax igu darsanaya wax iga qaadan waayo. Marka dowladda waxaan ka rabna ma dhowo, waana mahadsantihiin, Goobjoogna waa u mahad celaynaa. Aniga waxaan qabaa in dowladda xukuumadda la soo dedejiyo, xukuumadda kadibna aan wax warsano.